Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, Ictisaam iyo Daacish iyo huwantii oo dagaal xooggan kusoo qaadaysa Ceerigaabo, iyo waxay ugu yeedheen inay dowlad islaamiya tahay oo ay rabaan inay ka sameeyaan Sanaag iyo Sool ilaa Buuhoodle. Iyo dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Coldoon oo kooxaha argagixisada la shaqaysa ayaa bartiisa Facebook ku sheegay qorshaha hadda ay wadaan kooxaha isirka Daaroodka u diriraya iyo kuwa argagixisada ee Shabaab iyo Ictisaam, oo uu sheegay inay dowlad islaamiya ay markaasi ka aasaasayaan dhinacaasi gobolada bariga. Iyo dhinaca kale, taliya Nuux Taani oo tegay jiidaha hore dagaalka iyo taliska Og ciidanka madaniga SSB oo iyaguna maanta gacanta ku dhigay gaadhi ciidanka huwantu ay leeyihiin iyo saddex nin oo huwan ah. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda Jabuuti oo dhinaca Somaliland ka burburinaysa oo diidan aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, dhinaca kalena iska dhigaysa mid Somaliland u markaasi wastaynaysa oo markaasi baanka adduunka iyo hay-adaha caalamka uga soo markaa dhicinaysa. Waxay ku sheegeen wadooyin waaweyn oo markaa Somaliland laga dhisay dhinaca galbeedka, taasi oo hadda fajiyo waaweyn ay Jabuuti u dhigaysa Somaliland. Iyo qurbajoogta Somaliland oo baaq u soo diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu tallaabo adag ka qaado markaasi dalkaasi Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Kooxaha argagixisada ee Shabaab, Ictisaam iyo Daacish ayaa isku urursanaya buuraha Galgala, iyagoo dhinaca kalena markaa habaynaya oo isku ururinaya qolyo markaasi maleeshiya beeleeda oo ay kusoo dabagabanayaan oo beelaha Warsangeli iyo markaasi Dhulbahante ee gobolka Sanaag markaasi qaybaha yar ka degan ay markaasi hadda abaabul ay wadaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan xoogga argagixisada ee Ictisaamtiyo Shabaabkiyo Daacishtu inay hadda markaa hub iyo ciidanba isku soo ururiyeen oo buurihii Galgala ay ka soo baxeen, Ceerigaabo ayay kusoo wajahan yihiin baa la yidhi. Waxaana aad ka arkaysay salbabakha iyo markaasi fantasiyahay durtaba sii dhiganayaan canaasiirta ka taageerta baraha bulshada ee uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Cooldoon oo kooxaha argagixisada la shaqaysa. Bartiisa Facebook ayuu xalay toolo ku soo qoray markaasi dabaaldegu sheegay, wuxuu ugu yeedhay dowlad islaamiya. Isagu dayna wada islaam baynu nahay, dadkii Soomaalida iyo reer Somaliland kulli waxaynu nahay dad wada muslimiina. Marka isagu yacni dowladdan islaamiga malaha dee dowladdan kale ee Somaliland buu gaalo u haystaa. De dowladda islaamiga buu yidhi ee laga dhisayo imika halkaas ii muuqata ayaan aada ugu faraxsanahay, ugu riyaaqsanahay buu yidhi. Haddaba hadalkaasi ayaa markaasi dabagalan ku samaynay, waxaana la ogaaday hadda inay jirta abaabul xoogan oo ay wadaan markaasi kooxaha argagixisada ay qoorta la soo kaceen. Waxaynu ogeen dagaalkii Laascaanood markuu dhacay in kooxda Ictisaam markaasi ay masaajidada ku yaala moogtay gobolada Somaliland, Burco ilaa Boorama ilaa iyo moogta Hargeysaba, ay uga hiilinayeen kooxaha argagixisada ee Laascaanood ka dagaalamayay, oo marka 25-kii Agostna ay halkaas sacabkiiyo jiibtiyo jaanta isku dareen oo ay markaa u haysteen inay dowladdii ay sugayeen Ictisaam tahayd ay hadda riyadii u rumowday. Tii oo kale ayaa haddaba bilaabantay hadda. Waxaana jirta in ninkaasi la yidhaahdo Coldoon ee argagixisada markaa afnaqa u ah uu markaasi sheegay in rajadii ahayd inay dowlad iyagu iska leeyihiin oo kooxaha xagjirka dee ay maamulaan, riyadoodii hadda inay rumoobayso. Waxaana uu sheegay oo markaa dee isku geystay xisaabta ah Soolna idinkaa gacanta ku haya, Sanaagna waad qabsanaysaan bayse leeyihiin, laakiin taasi waa iska riyo kalaamuleyl bay noqonaysaa. Dadka reer Sanaag waa dad markaasi reer Ceerigaabo, dad isku xidhan oo markaa dee dowladnimadooda iyo nidaamkooga inay ilaashadaan ay tahay. Khatar weyn baa hadda loo soo maleegayaa. Kooxaha argagixisada iyagay kusoo wajahan yihiin, waxay doonayaan Ceerigaabo inay ka dhigaan markaasi meel ay iska leeyihiin. Nimankay u dagaalamayaan dad kooxaha argagixisada iyo soo maalgashaday waa kuwa isirka Daaroodka u diriraya. Aynu ognahay markaa in Isaaq nacaybku uu madax maray. Nimankaasaa la doonaya markaa in bays halkaa laga siiyo oo ay sidoo.
Oo kale dee kooxaha argagixisadu Geeska Afrika meel ay ka maamulaan, saldhigyo waaweyn inay ku yeeshaan Sanaag ilaa Sool, waa rajadii iyo riyadii markii horeba ay kooxaha argagixisadu ku riyoonayeen. Hadda ayaanay u arkaan mid u rumoobaysa. Dhinaca kale, taliya Nuux Taani ayaa waxa uu tegey jiidaha hore dagaalka. Oog ayaa lagu arkay isagoo halkaa markaa fadhiya oo ciidanka markaasi halkaa isku dubarid iyo qorshayaashooda iyaga markaa u gaarka ciidamada qaranka ayuu halkaasi ka wadaa. Sidoo kale waxaa jirta maanta in gelikii dambe lasoo qabtay kooxaha argagixisada oo markaasi gaadhi ay wateen oo basaasin ahaa oo ku soo socday markaa dhinaca iyo Oog. Waxaa lagu qabtay baa layidhi Oog iyo Guumeys dhexdeeda, waxaana soo qabtay ciidamada geesiyaasha ah ee madaniga ah ee SSB. Nimankaasi la qabtay ayaa hadda ciidanka markaasi qaranka loo gudbinaya, baadhis baa lagu hayaa, waxaana si wada jira u baadhay ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga SSB. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa jirta in Somaliland hadda la doonayo dowladnimadeeda markaa in jilbaha dhulka loo taabsiiyo. Cadowga aynu leenahayna waa kooxaha ictisaamta inagu dhex dhuumanaya oo kow ka ah oo kooxa diimeedyadan markaasi horboodaya. Waxaa kale oo laba ka ah Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Saddexdaa cadow ayaa Somaliland hadda ay leedahay. Waxaana dhinaca kale Jabuuti hadda iska soo dhigaysaa weji yaroo miskiin bay soo samaysatay. Waxay tiri baankii adduunkan lacag gedi ka soo dhameeyey, wadooyin baa laydin dhisaya. Haddaba mashruuc waa mashruuc markaasi baanka adduunka Somaliland uu siinayey. Buuq bay samaysteen. Waxay soo saaray wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, uu yidhi lacagaha markaasi lagu dhisayo wadada u dhaxaysa Lowyacado ilaa Boorama, jidka dheer ee la dhisayo ayuu yidhaahdeen. Markaa lacagta mar keliya taha lasoo shubo. Waxay doonayaan gebgeb iyo markaasi inay afka u dhigtaan mashruucaasi. Sidoo kale ninkii markaasi had iyo jeer huwanta u horboodi jiray ee Cabdirasaaq Khaliif difaaci jiray, inuu dowdar afhayeenkiisa ahaa, waa moogta xildhibaankii Abiib, ayaa isagana la sheegaya Jabuuti inuu hadda joogo. Wararka qaar baaba sheegaya inuu safaaradda Soomaaliya xataa tegey. Si kasta ha ahaatee, mashaariicdan hadda markaa gobolka Awda laga hirgelinayo iyo moogta arrimaha Jabuuti ayuu doonaya dhaqdhaqaajiyo. Waxaa hadda la sheegaya sidoo oo kale wafdi inay soo dirayso Jabuuti oo iska dhigaysa qaar dee Somaliland wax la qabanaya. Hadda waxaynu ognahay inuu dhowr jeer madaxda Jabuuti ay sheegeen inay ka seexan waayeen oo ay marooro dilaac u ahayd markii la yidhi Etoobiya ayaa aqoonsanaysa Somaliland oo madax banaanida Somaliland aqoonsatay. Taasi ayaanu ka seexan weynay bay yidhahdeen, oo inooma way qarinba reer Jabuuti madaxdoodu. Kasakowtaa inay Geelle muxuu yidhi? Madaxweyne Muuse Bixi toorey buu dhabarkayga ka dhuftay maadaama heshiiska aqoonsiga la saxeexday Etoobiya. Waayo isagu waxaa had iyo jeer ka go'an inaynu markaasi ahaano maamul goboleed hoos yaalla markaa dhinaca Soomaaliya laga maamulo ayuu doonayaa. Inay weligaa hana qaadna ma doonayo. Sidaa darteed madax banaanideenna iyo moogta aqoonsigeennu waxa ay ku tahay dhimbiiltaba waa ka ilaa hadda fadhiisan la. Haddaba iminkana wuxuu iska dhigayaan baa layidhi inay danaha Somaliland ka talinayaanoo goboladan galbeedka ee Beerlaxawsas leeyihiin. Jabuuti waxay iska dhigaysaa inay iyadu mashruucan samaynayso wadada. Hadda baanka adduunkaa samaynaya oo markaa dhisaya moogta. Markaa filinkay kusoo hoos gabanaysaa saf wafdiga ay soo diraysana waa mid munaafaqadaysan. Hore ayaynu ognahay madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Awdal inay ka sheegeen warbaahinta in lagu ururinayo jabhado iyo ciidan Jabuuti dhexdeeda, kuwaasoo hadda la sheegay in Jabuuti laga qaaday oo la geeyey Xamardeedna halkaa Eritrea laga geliyey, oo markaa ciidanka Eritrea lagu soo tababarayo ee deegaanadaasi oo Jabuuti ay maalkeeda bixinayso iyo kharashka ku baxayaba. Haddaba waxaad ogaataa Jabuuti wanaagina uma hayso. Waxaana qurba joogta reer Somaliland dhambaal ay soo gaarsiiyeen maanta ay ugu adkeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxay codsanayaan qurba joogta reer Somaliland oo ay wallaahi dhowr maalmood igu soo celceliyeen oo igu yidhahdeen madaxweynaha naga gaarsii Jabuuti waa in waxay yidhahdeen xiriirka in loo jaro weeyaan. Xafiiska yar ee markaasi ay ku leedahay Hargeysana hala diro, ka aynu ku leenahay Jabuutina kharashunbay naga baxaye albaabada u laab. Jabuuti xadka yaani ashahaata inooga soo gudbin. Waxay la sheegayaa wararka hadda soo gaadhay oo laga digayaa inay jiraan qaar soo xagaabaxaya oo iska dhigaya markaasi shacab oo ah canaasiir markaasi basaasina howlgalla doonaya gudaha Somaliland ee Hargeysa inay ka fuliyaan. Digniinahaasiba hadday soo gaadhaya mudan madaxweyne markaa naga gaadhsii bay yidhahdeen qurbajoogtu. Waa anigaa dee moogtay mudane kuu sheegay sida arrintaa loo ogaado, madaxweynena hala gaadhsiiya dhambaalkaasi. Barnaamijka intaas ugu dhayay, nabadgelyo.